وأصحابي أولي المكر هو خير خلق.
Insha Allah, mawlidku waxyaaba lagu barnaxo aftariska nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, in 20kii jad ee nabiga magacyadooda in la barto. Waxaa laga saarayaa nabiyuna Maxamed ibn Cabdullah, labadaas macnaa aabihiisu Cabdullah ma. Marka 20ka jad waa tirinay, faraha ku tirinay, maxaa yeelay nabiga farihiisa nuurka badan ku tiri 20kaas jad ilaa Cadnaan. Wa hadihi silku nadamat faraa'iduhu banaanu sunnati asaniya warafacahu ila alqaliil Ibraahiima amsak canhu shaaricu wa abaah. Asaa ku dhihi doona dadkan ahlu cadirka ayaa ku dhihi doona, yacni 20ka jad ilaa iyo Cadnaan asigaa farihiisa ku tiri, laakiin waa ka aamusay shaarici, laana nabigaa la wada shaarici waa ka aamusay. Markuu Cadnaan geeyey waa istaagay, yacni waa kasi waay, ma aha ummadiis inuu dhibo darteed u istaagay. 20kaasaaba ku filan. Hadda mala sameeyataa dadaaba ku wardiiba magacyada nabigaas, Maxamed ibn Cabdullahi ibn Cabdulmudalib kada kada, iyagaa dhahab dadaaba dhaha ku wardiiba magacyadaas aa u jeedid. Maxaa yeelay adiga aday magac ku yihiin, laakiin nuurkii nabiga dadkii soo wadwada wa nuurkii nabigay soo wadeen dadka ulajeedada ay ugu wardina wax kale waa, adigana magac leba aa leedahay. Maxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdulmudalib ibnu Haashim ibnu Cabdulmunaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacbin ibnu Luwayun, saas inaa u tirta ilaa iyo Cadnaan, saasa lagu geena. Marka ixtifaalka nabiga, Imaam Suyuudi markuu ka hadlayo kitaabkiisa Xusnulmuqsidka wuxuu dhahay: fii camali lmawluud laysa kulu maa yafcaluhu salaf walam yakun fii sadri alawal fahuwa bidcatu munkara. Wax walba ahlu salafka sameynin oo sadru islaamka awalna ahaa jira oo Nabi Maxamed sameynin, asxaabtana sameynin, macnaheeda ma aha waa munkar, waa munkar, waa bidca munkar ah lama dhahay. Ficilkoodna lama xarimaayo, in la inkirana ma aha. Maxaa kuu waajib? Waxaa kuu waajib in sheega markii aa aragtay inaad qaadid, kadibna diinta u bandhigay, sharciga u bandhigay, ilaa aayadda Qur'aan iyo xadiisa u bandhigay. Famaa kaana fiihi maslaxatun fahuwa waajibun. Wax walba maslaxa diintu waa waajib. Wamaa kaana fiihi muxaraman fahuwa muxaram. Wax walba diinta xaaran keen waa xaaran, markaas diinta ma lagu soo dari kara. Wamaa kaana fiihi makruuhun fahuwa makruuh. Wax walba diinta ay ka hotan waa la ka hoday, dadku waa ka honay. Wamaa kaana fiihi mubaaxun fahuwa mubaax. Wax walba banaan way banaan yihin. Wamaa kaana fiihi manduubun fahuwa manduub. Wax walba sunana waa sunno. Laakiin dad oo miilkooda adkaado dhib badan waxay ku dhihi doonaan: low kaana almawluudu min addiini, mawluudka nabiga la dhigaayo haddii diinta ay ka mid ahaan lahayd, nabiga asxaabta u jilcin lahaa, waa u sheegi lahaa. Saasay ku dhihi doonaan. Jawaabta haddii aa ka siina markaas waa iska aamusi, ilaan mawludkii waa bidco. Laakiin bidcada inay bidco qabiix iyo bidca xasan u kala bixis ma kala ka siis, axkaamay leeda kuwaad aan tirinayni, waajib, manduub, mubaax, muxaram in loo kala saarayna ma ka siis. Adiga bidco wey, bidco wa kulli bidca xadiisa lagu aqrina, wa kulli bidcatin dalaala wa kulli bidca dalaalatin fi naar aa lagu dhihi doona. Adiga saasaa naarta ku garta lagu leeyahay. Xadiiskan loo kusoo daliilina Bukhaari Muslim weriyey, Imaam Sharxu Imaam Nawawi ku taala: man axdatha fi amrina haadaa maa laysa minhu fahuwa raddun. Muslim iyo Bukhaari. Muslim wuxuu la gaar noqon doonaa man camila camalan, xadiiskaasuu la gaar noqon doonaa. Man axdatha fii amrina, amarkeena qofkii wax kusoo deri, ee ansha'a wakhtaraca min qibali nafsihi waay. Qofkii amar diintan wixii anaga anigii asxaabteedii waxaan wixii aniga aan sameynay, qofka oo wax ka mid ah qofkii kusoo diri waa lagu celinaa, uu dhahay nabiga. Mana markiisaa la dhahay tan xun waa ma aha wax wanaagsan.
Marka sheekhu wuxuu dhahay wazacama bacdu almucaaridiin, kuwa mucaaridiin waxay barkooda waxay sheeganayaan annahu low kaana almawlidu min addiini, mawlidka hadduu diinta ka mid ahaan lahaa, layanahu rasuulullahi lilummati, nabiga ummaddu u jilcin lahaa, ow facalahu fii xayaatihi, noloshiisu ku samayn lahaa, ow facalahu saxaabatu, ama asxaabta samayn lahayd, ridwaanullaahi calayhim. Marka qoolna kama sugnaanin oo nabiga mawlidka soo sameeyey, saasuu ku dhihi doona, oo rasuulka sameeyey. Marka mawlidka waa dacni nabiga loo tiirinayo ku dhahan. Macnaheedan maa wax walbo nabiga sameey waaye ama asxaabta sameey waayse, macnaheed maa diinta uma fiicno ma aha. Ayagu intaas sheey oo xunxun waa ku darsadeen. Habeenii maalin sidii baalka saddex suuleyga la dhaha oo kale qabriyay fafaagtaan. Diinta ma u fiican tahay in meelaha la fafaagto? Qof la duugo inaad faagto ma banaan. Marka Sheekh Imaam Suyuudi wuxuu dhahay ana kullu maa lam yafcaluhu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, wax walbo nabiga sameynin, aw isaxaabatu min bacdihi, ama asxaabta sameynin, laa yactabiru tarkuhum lahu taxriiman, macnaa looguma cibir qaadanayo, macnaa xaarannimo ay uga tageen mala dhahay. Asxaabta nabiga waxa uu sameey waaya shaygii oo nabiga iyo asxaabta sameynin, asxaabtii nabiga waxay u sameyn waaya xaarannimo mala dhahay. Ma ayna xaarannimo iska iila degtid. Walam yaqsud biixdaathihi mukhaalafatu shariicati, looguma qasday buu yidhi shaygan gadaal laga keenay sharciguu khilaafsan yahay laiskama dhahay. Walam yashmul calaa munkarin fahuwa min addiin, wax walba oo macnaha oo walam yashmil calaa munkarin fahuwa min addiin. Qofkii waman zacama shay-an bidacwa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam lam yafcalu, wax walba qofkii dhaa ninkii wax walba nabiga sameeyna diinta ma ka mid aha, faqad iddacaa maa laysa lahu daliil, daliil la'aan uu iska hadlo. Sheyga waa la qaadaa, aayad qur'aan xadiisa loo tiiriyaa. Macnaha aayad qur'aana mawluud mawluud dhehaysa ma jirtaa haddii lagu dhaha, aayad inay si toos leh wax u sheegta ma aha, macnaheed saas ma aha. Sheyga mawluudkii qof walba ficilkiisa, hataa adigoo diin u tiirna fikradda fahmi kartaa. Waxaa la sameeya, waxaa la isku imaadaa, waxaa laga sheekeeya qisada nabiga, akhbaarkiyaa laga sheekeeya, kadibna salawaada la qaadaya, wax xunoo la sameeya meesha miyaalaanba. Marka diinta ma uran haddaa iska dhahd, afkaa iska fiid, afkaa iska fiid. Marka nabiga qisooyinkiisaa laga sheekeeya, khayru khalqillah cala alidlaaq inuu yahay lagaaga sheekeyna. Marka waxyaabo badan noloshiisa aa laga sheekeyna. Laakiin qofkii dhaha waxaan gadaala laga keenay, nabiga asxaabtiisa ma sameynin, diinta ma u fiicno, qofkii dhaha waxa waaye qof wax uu la mid yahay qof asiga waa iska hadlay, hawadu iska raacay. Mana banaana hawada in la iska raaraac. Marka xubbiga nabiga Allah naga buuxiyey, xubbiga nabiga Allah naga buuxiyey. Xubbiga waxaa lagu gaaray waa noo sheeg, ummadda noo sheegtay. Hakadaa yaquulu sheekhana Sheekh Weysul Qaadiri: qumuu wahaluumuu ilaa xubbihi man xaba najaahu min asaqari.
وهلوا إلى حبه من حب نجاه من سقر.
Qumuu wahaluumu ilaa xubbihi man xaba najaahu min saqari.
وهلوا إلى حبه من حب نجاه من سقر.
Man xaba najaahu min asaqari.
من حب النجاة
من asaqari. Sheekh wuxuu leeyahay quumuu istaaga, wahaluumuu kaalaya, ilaa xubbihi xubi nabiy, nabiga jecelkiisa u kaale, istaago nabiga jecelkiisa u kaale. Maxaa yeele man xaba najaahu min asaqari, qofkii Nabi Maxamed jeclaado saqaruu ka badbaaday. Saqar ma taqaanaa? Ilaahay maku baro, ma fiicne. Saqaro naartay kamid, naarahay kamid tahay.
Marka qofkii Nabi Maxamed jeclaado, naarta saqar waa ka badbaada. Yarjicu lxubu minhu fiihi ila Allahi tacaala wa minhu fiihi lqalaa. Imaam Nabani qasiidada Deeqatulqarba asaa ku dhihi doon Deeqatulqarra. Yarjicu lxubu minhu fiihi ila Allahi tacaala wa minhu fiihi lqalaa. Yarjicu lxubu, xubbigu waa noqona oo Nabi Maxamed adi aa jeclaatid, Ilaahay u noqona. Mar haddaa Nabi Maxamed jeclaatid, jecelkaas Ilaah ku jeclaana. Mar haddii Nabi Maxamed ku jeclaado, Ilaahna waa ku jeclaana. Waa isku mutaraadi, waa isku soo celcelini. Mar haddii Nabi Maxamed aa jeclaatid, adigaa jeclaadaad, Ilaah waa ku jeclaana. Mar haddii Nabi Maxamed ku jeclaadana, Ilaah ku jeclaana haddana. Wa minhu fiihi lqalaa, qalaadna waa ku taala. Mar haddii Nabi Maxamed aa nacdid, Ilaah ku nacay. Mar haddii Nabi Maxamed uu ku naca, Ilaah ku nacay. Idan Nabi Maxamed jecelkiisa Ilaah ku jeclaana. Aayad Qur'aan toos u cadaysa: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilahay jecelkiisa waxay ku xiran tahay Nabi Maxamed inaad jeclaatid. Bal iska daa jecelkiisa, jecelka ummadda kale mala mid aha, waa ka bedelan yahay. Shay walba adduunka nafta kugu jirta ka jeclaani. Weliba laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Axadkiina iimaan taam e maba la imaaninba ilaa maalkiisa, naftiisa, wax walba, ehelkiisa, caruurtiisa, hooyada aabbaha hataa ina ka jeclaatid wa hooyada aaba xaggiisa, ilaa naftaada hataa waa ka jeclaani. Mar haddii jecelkaaga uu yahay wax adigo naftaada hataa ka jeceshahay, Nabi Maxamed ma jeclaan. Qofkii hadda Nabi Maxamed dartii muxubadiis uu oynaayo, waaba lagu yaaba, waxaa loo malayna dabaal. Mar haddii Ilaah iimaan kaa siibo, Nabi Maxamed xubigiis.
Ilaaha ila Allah, Mola kheyrka ma jiraya. Ilaaha ila Allah, Mola kheyrka ma jiraya. La ilaaha ila Allah, Mola kheyrka ma jiraya. La ilaaha ila Allah, Mola kheyrka ma jiraya. Asal korkiisa la salaado walu qalaqi Muhammad. La ilaaha ila Allah, Mola kheyrka ma jiraya. Jibya wala inama yaada sheenta. La ilaaha ila Allah, Mola kheyrka ma jiraya. Nuux baduula Ilaahi haashe sirkii nuur weenu qaase. La ilaaha ila Allah, Mola kheyrka ma jiraya. Yo tawxiid kato salaada ratib waaye. La ilaaha ila Allah, Mola kheyrka ma jiraya. Zakada sonka waaye, jizya waka waaye. La ilaaha ila Allah, Mola kheyrka ma jiraya. Qofkii kaltuuma kiisna saara waa ka raaxa kiisahaya. La ilaaha ila Allah, Mola kheyrka ma jiraya. Qofkii kaltuuma kiisna saara waa kii raaxa kiisahaya. La ilaaha ila Allah, Mola kheyrka ma jiraya. Xuskaha xurma weyn asalo soomadkeeyo. La ilaaha ila Allah, Mola kheyrka ma jiraya. Khayru khalaqi wala doorto Rasuulu
لا إله إلا الله مولا khayrka ma jiraya.
Ino Muhammad nururaya madamo daim
لا إله إلا الله مولا khayrka ma jiraya.
Darjinaada laga iyo macaadi dareheeda.
لا إله إلا الله مولا khayrka ma jiraya.
Digriga jecel qaada weyn dadaale.
لا إله إلا الله مولا khayrka ma jiraya.
Rabbina umu raxiim qaadare maraaya.
لا إله إلا الله مولا khayrka ma jiraya.
Salaatu nabi sallihaaya, salaamu nabi salimaya.
لا إله إلا الله مولا khayrka ma jiraya.
Salaatu ali ziyaada, salaatu soqi musaada.
لا إله إلا الله مولا khayrka ma jiraya.
Salaatu ali ziyaada, salaatu soqi musaada.
لا إله إلا الله مولا khayrka ma jiraya.
La ilaha illa Allah mula khayrka ma jiraya.
لا إله إلا الله مولا khayrka ma jiraya.
Mula khayrka ma jiraya.
Mula khayrka ma jiraya.
Mula khayrka ma jiraya.
Mula khayrka ma jiraya.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.